Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila Media. Buug iyo Faa'iido waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan isbuuc walba hal buug aan idiin soo koobno, taasoo aan isleenahay daawadayaashiina oo ay ka faa'iidi karaan. Taas micnaheeda kama dhigna inaan buugaagta hortaagannahay in la akhristo, laakiin waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa in qofka buugga halkan lagu soo koobay uu raadsado, isla markaana soo koobitaankiisa kadib uu buuggaasi inuu wax badan ka faa'iido isku dayo oo uu akhristo. Buuggaan maanta idiin hayo ciwaankiisa waxa uu yahay "Bannaanka Soo Dhig Awooddaada Qarsoon Xilliyada Adag ee Dhibaatooyinka". Fikirka guud ee buugga uu ka hadlaya waxay tahay waddada guusha ma aha mid mar walba mid ku firaashan ubax, ama ma aha mid mar walba aad si fudud ku gaari kartid. Sidaa daraaddeed waddada guusha waxay u baahan tahay inaad si dhabar adayga aad ku gaartid oo aad guntiga dhiishi isaga dhigtid. Waxay leedahay qalqalooc tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaa iska cad, si aadan u marin habaabin, inaad noqoto qof beejigan, wax badanna ogsoon, waddada uu socdana yaqaana. Haddii kale inta ay suuragal noqon karto inuu waddadaasi ka lumo. Waxaa kale intoo lagaaga baahan yahay, maadaama ay tahay waddada mid adag, inaadan ka niyad jebin haddii mararka qaar ay kaa hor yimaadaan caqabado, sababtoo ah awoodda keliya ee qofka uu leeyahay waa himilada, ayada ayayna tahay mar walba inuu ka gungaaro. Tijaabooyinka dhabta ah iyo waayo aragnimada ayaa waxa ay yihiin wax mar walba ku xoojinaya, waana kuwa sida dhabta ah kuu gaarsiin kara guushii aada u baahnayd. Shardiga keliya ee mar walba lagaaga baahan yahay ayaa waxa uu yahay inaadan niyad jab samaynin. Haddaba buuggani waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo David Vascott. Waa dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay, sidoo kaleenta waa baare, waa hadal jeediye, waana soo saare idaacadeed oo si aada looga yaqaano dalkaasi Maraykanka. Buugga waxa uu soo baxay sanadkii 1993-dii. Waa mid ka mida buugaagta loogu akhriska badan yahay looguna jecel yahay. Dhinaca Goodreadska waxa uu ka haystaa 4.8, oo ka dhigan tahay meesha ugu sarreysa inay tahay 5, oo waxa ka dhiman ay yihiin nambar aada u yar, taasoo ka dhigan inuu yahay buug aada u qiimo badan, dadkana ay aada u akhristaan aadna u iibsadaan. Khulaasada buugga ayaan bilaabaynaa si aan wax badan uga faa'iidno. Dabcan waxaan halkan kusoo koobaynaa ilaa 54 qodob oo qoraaga buuggani, ninka lagu magacaabo David Vascott, uu kusoo koobay qofka raba in uu awooddiisa tijaabiyo xilliyada adag, awooddiisa qarsoonna inuu soo saaro rabo. Midda koobaad waxa uu leeyahay farxadda noloshaada. Farxadda noloshaada micnaheeda waxay ka dhigan tahay waxay ku xiran tahay shakhsiyadaada. Sidaa daraaddeed haddii aad naftaada jeclaato si shuruud la-aana, si cudurdaar la-aana iyo sida aad rabto, taasi waxay ka dhigan tahay inaad ku noolaanaysid farxadda noloshaada. Mar walba muhiim ma aha sida dadka ay ku arkaan, ee waxaa muhiima sida adiga aad naftaada u aragtid, waana inaad naftaada u qaadataa sida ay tahay ayadoon leexleexad lahayn. Lambar 2, qof kale ha iska dhigin. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad qaadataa mas-uuliyadda naftaada. Ha iska dhigin qof kale, hana dhadhaajinin ama ha isu ekeysiinin qof kale, sababtaa cidda la rabo inay waddada keligeed marto waa keligaa. Keligaa ayaana la rabaa inaad guushaasi gaarto adigoo aanan qof kalenta isku dheereerin ama aan qof kalenta sii marin. Number 3, waa inay niyadaada kuu degan tahay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay mar walba oo niyadaada ay kuu degan tahay waxaad samayn kartaa waxyaabo tiro badan, laakiin haddii ay niyadaada kacsan tahay waxaa kaa halaabi doona waxyaabo tiro badan, kuwaasoo caqabad ku noqon kara in aadan guul gaarin ama guushaada in ay fogaata sababi kara. Lambar 4, hayloobi naftaada. Qofka waxa ugu weyn uguna muhiimsan noloshiisa waa naftiisa. Sidaa daraaddeed waxay xaq u leedahay in uu farxad siiyo. Cid kale ha ka sugin in ay farxad ku siiso, cid kalentana ha kala doodin xaqa ay leedahay naftaada. Namber 5, jacayl ha sugin. Sida caadigaa jacaylka dadka dhan wada gaarsii, qof walbana jeclaaw, laakiin taas beddelkeeda qofna ha ka sugin in uu ku jeclaado. Namber 6, ogow xilliga aad naftaada jeclaanayso. Waxaad ogaataa jacaylka ugu weyn ee aad siinayso qof uu yahay midka aad siinaysa naftaada, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay naftaada u jeclaaw si cudurdaar la-aan ah, si shaki la-aan ah. Markaasi haddii qof aad ka hesho jacayl, qofkaasi mar walba waa inaad ilaashataa, sababtoo oo qofka farxadda ku siini kara.
Waana qofka kaa soo saari kara awoodda aad sida gaarkaa u leedahay. Namber 7, qofna ha u ogolaanin inuu dareenkaaga ku ciyaaro. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aad dareento inuu jiro qof raba inuu kaa faa'iidaysto, ha u ogolaanin inuu kaa faa'iidaysto. Waxaad samaysaa waxa adiga kula saxan, naftaadana culays badan ha gelinin. Namber 8, markay saaxiibadaada guulaystaan, guushooda kula farax, markaasi adigana waad farxaysaa. Sidoo kale intana markaad adiga guulaysato, way kula farxi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay ha noqonin qof anaani ah oo mar walba guusha la raba naftiisa oo keliya. Namber 9, noqo qof lala saaxiibi karo. Adduunyada maanta aan joogno, saaxiibtinimada waa shay qaali ah, laakiin in la helo saaxiib rasmi ah oo mar walba aad la kula wadaagaya duruuftaada, taasi waa waxyaabaha ugu dhibka badan. Markay saaxiibtinimada qalqiil gasho, waxaad u baahan tahay inaad hesho qof saaxiiba oo naftaada aad ku kalsoon tahay. Qofkaasi haylaawin, waa qofka keliya ee aad la wadaagi kartid dareenkaaga. Namber 10, raadi shay keliya oo naftaada oo aad mar walba abaal u hayso. Shaygaasi xilliga aad murugaysan tahay waa shayga keliya haddii aad xasuusato farxad kuu samayn karaa. Haddii sidoo kale inta fikirka uu kaa qaldamo, waa shayga keliya ee aad isleedahay naftaada ayuu farxad u soo celin karaa, sababtoo ah waa shay aad mar walba abaal weyn u hayso. Haddii shaygaasi aad hesho, qofkii ku siiyey mar walba u mahadceli. Namber 11, geesinimo yeelo. Sida caadiga, shayga aan u dagaalanno islamarkaana aan challenge ku gallo waa shayga keliya ee mar walba aan ka gaarayno guusha, sababtoo ah waxa uu ku yimid dagaal, waxa uuna ku yimid rabitaankeenna. Sidaa daraaddeed, geesinimo yar yeelo oo tallaabo yar horey u qaad adigoo aan cabsi muujinaynin. Namber 12, dhammaystirnaan ha raadinin. Adduunyada ma jiro qof dhammaystiran, qof walba waa uu kala dhiman yahay. Kamaal ama dhammaystirnaanta waxaa iskale Ilaahay oo keliya. Sidaa daraaddeed, adiga fikirkaaga ku dhaqaaq. Haddii ay wax kaa qaldamaan, nolosha ayay qayb ka tahay. Haddii ay ku saxmaanna, waa meesha aad u socotay. Mar walba ha sugin in wax walba oo aad ku aaminaysay ama aad ku fikiraysay 100% ay ku hirgalaan. Namber 13, noqo qof daacada. Marnaba ha raadinin marmarsiiyo. Waxaad samaysaa waxa ugu wanaagsan ee aad jeclaan lahayd inay dadka sameeyaan, markaasi ayaad waxaad noqonaysaa qof daacada. Laakiin waxa adigaba aadan samaynin, ha ka sugin inuu qof kalenta kuu sameeyo. Namber 14, waxaad ku qanacsan tahay samey. Marka aad aaminsan tahay inay dadka kale xur yihiin oo ay xur u yihiin waxa ay rabaan in ay sameeyaan, adigana sidaasi si lamida waxaad ku qanacsan tahay waa inaad samaysaa. Waxaase aad ku qanacsan tahay khasab ma aha inay dadka kale ku qanacsan yihiin, laakiin adiga ayay taada xor kuu tahay. Sidaa daraaddeed, haddii adiga aad ku qanacsan tahay, samay. Namber 15, go'aanada noloshaada adiga ayaa xur u ah. Sidaa daraaddeed, ha noqonin qof anaani ah oo ha dareemin wax culaysa haddii ficil adiga aad geysatay mas'uuliyaddiisa adiga ay kugu soo laabato. Waana meesha ay Soomaalida ka yidhaahdaan, "Ninna qoriga uu jebiyey qajaftiisa kama naxo." Namber 16, noloshaada qaabay. Tani waxay ka dhigan tahay micnaheeda noloshaada waxaad u qaabaysaa qaab aad raaci karto, waxa aad jeceshahayna ku gaarsiin karta. Namber 17, ka fogow debinka deynta. Deynta waa shayga ugu dhibka badan uguna culayska badan ee bini aadamku u wajaho. Noloshaada oo dhan kuma daberi kartid deyn. Waxaad ogaataa mar walba oo deynta ay kaa badato, waxaa kaa badan doona culayska ku saaran, waxaadna la daris ahaan doontaa walwal. Namber 18, waxaad barataa cafiska. Adigu waxaad jeceshahay in lagu cafiyo, sidaa daraaddeedna waxaad mar walba isku daydaa dadka kugu hareeraysan haddii ay qaladkaa galaan inaad ayagana cafiso. Namber 20, noqo qof mas'uula. Qaado mas'uuliyadda, dareen mas'uuliyadda. Wax walba aad u istaagtana waxaad u qabataa si mas'uuliyad leh oo hadhowdii aysan dhaliilkaaga soo laabanaynin, sababtaa bini aadanka kan ugu wanaagsan waa kan marka uu shaqo qabanayo suga. Namber 11, marka aad gocato xusuus xanuun leh, marnaba ha ku laalaabanin oo naftaada dib ha ugu celinin xasuustaasi inaad la noolaatid, laakiin marnaba ha isku dayin inaad dareenkaaga caburiso. Haddii kaleenta waxaa imaanaysa inaad awooddaada ka shakiso oo noloshaada aa gacantaada ku burburisid. Namber 22, aqbal fikirka geerida. Dabcan geerida imaanshaheeda wax gacanteenna ku jira maaha, sida nolosha imaanshaheena markaan halkaan imaanaynaba aysan gacanteedna ugu jirin. Geeridu way imaanaysaa, taasi wax shakiya kama jiro, laakiin waxaa wanaagsan inay kuu timaado adiga oo waddadii saxda ahaa ku taagan oo meesha aad u socotay taqaanid. 23, ha noqonin qof caajislow ah. Marnaba caajis ma dareemaysid marka aad ka shaqaynayso waxa aad jeceshahay, laakiin mushkiladda ugu weyn Waa marka aad ka shaqaynayso waxaadan jeclayn, taasoo keenaysa inuu waqtigu kula dheeraado. Tan waxay ka dhigan tahay marka shaqada aad qabanaysa ha noqoto mid aad mar walba jeceshahay, ayada ayaa caajiska kaa ilaalin doonta. 24, ku kalsoonaaw naftaada. Ku kalsoonaaw hadduu Ilaahay uu ku siiyey hibo gaara. Ku kalsoonaaw inaad hadafkaaga gaari kartid, xataa haddii aysan jirin mararka qaar ayadoo aysan hadaf kuu qornayn. Namber 26, dabaaldeg samayso. Haddii aad guul gaarto, dabaaldeg samayso. Sidoo kale inta haddii aad guuldarro gaartana, waxaad samaysaa waxaad naftaada ku ciqaabayso ama aad kula xisaabtamayso sida adiga waaqica dhabta aad u aqbali lahayd. Mar walba waxay ku xiran tahay sida adiga aad dabaaldega u samaysatid. Haddii kale inta maba ogaan kartid inaad guul gaartay iyo in kale. 27, talada dadka kala dhegayso. Sida adigaba aad u jeceshahay in taladaada la dhegaysto, talada dadka kala dhegayso, laakiin marnaba kuma khasbanid inaad taladooda qaadato, laakiin waad ku khasban tahay inaad taladooda dhegaysatid. 28, qofna ha la murmin. Doodda iyo buuqa wax faa'iidaa marnaba lagama gaaro. Dhanka kale inta mararka qaar waxay abuuri karaan nacayb iyo kala fogaansho. Sidaa daraaddeed muranka iyo waxyaabahaan micnaha lahayn ama adiga aan danta kugu jirin mar walba iska ilaali kana fogow. 29, noqo qof dadnimo leh. Mar walba oo aad shaqo qabanaysid ama xaalad kasta oo aad ku jirto, si raganimo ka muuqato uga gudub. Sidoo kale inta waxaad uga gudubtaa si ay karti iyo raganimo ay ka muuqato. Namber 30, wakhtigaaga qaado si aad u noqoto qof qurux badan. Dhanka kalento wakhtigaaga qaado si aad u aragto quruxdaada. 31, nolosha waxaad ogaataa inay tahay inaad waxna bixiso, waxna aad hesho. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax meel iska taagan ma aha. 32, sirta noloshu ma kuu sheegaa? Haa, waa howlkarnimo. 33, waxaa waajib kuga inaad khatarta u bareerto, sababtoo ah haddii aad rabto inaad wax cusub barato, waa inaad khatarta u bareerto. Haddii aad rabto inaad nolol cusub bilowdid, waa inaad khatarta u bareertid. Sidoo kale inta haddii aad rabtid inaad shaqo cusub qabatid, waa inaad khatarteeda u bareertaa. Waa inaad aqbashaa wax walba oo halkaasi kaaga soo baxa. Haddii ay wax wanaaga kaaga soo baxaan, waa waxaad u baahnayd. Haddii wax intaasi ka duwan ay kaaga soo baxaanna, waxba kaama halaabin ee waxayaad baratay. 34, noloshaada khaaska ah ku noolaaw. Noloshaada noolaaw adiga oo samaynaya wax ku farxad gelinaya. 35, mar walba xaqiiqda sheeg. Meelaha ugu badan ee mushkiladda ay naga haysata waxaa ka mid a inaan xaqiiqda sheegin, mar walbana aan isku dayno inaan wax qarino. 36, xaqiiqda. Sida runtaa waxay tahay noloshaada inay xaqiiqda ku noolaato, saaxiibna ay la ahaato. Haddii kale been ayaad isu sheegaysaa. 37, arrimahaaga gaarka ah ha dayicin. Dadka kale waxa ay sameeyaan ama ay qabtaan ma aha wax ku qoseeya adiga, mana aha dantaadii. Adiga dantaadii adiga ayay ku sugaysaa inaad qabsatana lagaaga baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka kale waxa ay sameeyaan waxba ha ku mashquulin haddii adiga aadan qayb ka ahayn. 38, qalbi furnaantu waa macallin wanaagsan. Waxaad ka dhigan kartaa mid aad wax walba ka baran kartid. 39, ha isdhiibin. Awooddaada togan waxaad ka dhigataa filashadaada. Mar walbana waxaad samaysaa ama aad noqotaa qof wanaagga filanaya. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aadan isdhiibin, ugu dambeyn guusha way kuu dhowdahay, waadna gaaraysaa. 40, dadka kale ee khayrka kugula jira raadi. Shimbirba shimbirkiisa ayaa ula duulaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay qof wanaagsan, laakiin bay-adaad ku dhex jirta hadday tahay mid xun, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma kusoo bixi doontid. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inaad bay-adaasi aad ku dhex hafato. Sidaa daraaddeed waxaad raadisaa sida dadkaada kaleento ee wanaagsan ee adiga wax khayrka ee aad ku jirtid kugula jira. Waxay kuu noqonayaan garab, waxaadna isla gaari kartaan guusha. 41, ha cabanin. Dadka intooda badan waxay ka cawdaan waxaysan rabin inay qabtaan ama naftooda aysan u qaban karin. Cabashadu waxay kaa dhigaysaa qof aan mas-uuliyadda qaadi karin. 42, waxaad noqotaa qof warkiisa cad yahay. Waxaad noqonaysaa qof xur ah. 43, sirta. Marka aad sir adiga aad leedahay aad qariso, naftaada ayaad qayb ka mida qarinaysaa, laakiin markuu qof kale ku yidhaahdo "Sirteyda ii qari", culays ayuu saarayaa naftaada, waxaana uu kaa dalbanayaa inaad dhibka la qaybsato. 44, noqo qof bisil. 45, xurriyaddaada cidnaha ka baryin. 46, raadi waddada adiga ku khaaska ah ee noloshaada aada horumarka ku gaari karto. Tan micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddada uu hebel ama heblaayo ay guusha ku gaartay, adigana inaad ku gaarta khasab ma aha. Waddooyinka way kala duwanaan karaan, laakiin natiijadu waxay noqon kartaa hal mid ah.
47, khaladaad samey. Khaladaadku wax dhiba ma laha, waxaad ka baranaysaa khibrad. Qof aana khaldamin waxba ma sixi karo. Sidaa daraaddeed, haddii aadan khaldamin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxba ma aadan samaynin. 48, mayada baro. Wax walba oo awooddaada ka baxsan oo aadan samayn karin, waxaad ku tidhaahdaa maya, ma samayn karo. Haddii kale inta waxaad qaadaysaa mas-uuliyad been ah, cidda ugu dambeyn ku ceeboobi doontana waa adiga. 49, kelinimada baro. Mararka qaar naftaada waxaad u baahan tahay inaad keli noqoto, sababtaa waxaad ka helaysaa khibrad aada u tiro badan inaad keli noqotid. Sidoo kale waxaad ka helaysaa hal abuur. 50, noqo qof adkaysi badan. 51, marka aad khalad samayso cudurdaarka bixi. Waana wax iska caadi ah inaad qofka u cudurdaaratid, micnaheeda kama dhigna inaad daciif tahay. 52, wax wanaagsan filo. 53, marka aad dadka kale la tartamayso, tartankaaga yuu noqonin mid masayr ku salaysan ama xaasidnimo ku salaysan, ee ha noqdo mid wax dhisaya. Labadeennana inaad guul wada gaartaan mar walba ka shaqeey. Qodobka ugu dambeeya ee 54aad, ra'yigaaga marnaba ha la gabanin. Ha noqo qof warkiisa uu cad yahay, ra'yigiisana uu cad yahay. Ugu dambeyn, buuggan xigmadaha ku jira wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaan idinkula talinaynaa inaad akhrisaan si aad faa'iido badan ugu heshaan. Mar walbana haddii aan nahay bahda Buug iyo Faa'iido, waxaa idinkula talinaynaa buug walba oo aan halkan soo dhigno inaad dib ugu laabataan oo aad raadisaan, asagoo dhammaystiranna aada wada akhrisaan. Buuggeenni maanta oo aan ka hadlaynay Bannaanka Soo Dhig Awooddaada Qarsoon Xilliyada Adag ee Dhibaatooyinka ay Jiraan, ee uu qoray qoraaga lagu magacaabo David Fascot, intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Intaan mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.